Waxa weeyaan Majeerteenka Laascaanood jooga gaariyaan kusoo guraya, ayaga dhan waan tarxiilaya, wallaahi bilaa tala hal qof.
Magaalada Nairobi oo si xun lagugu dilay wiil dhalinyaro ah waxba aan galabsan oo la sheegay in lagu argudayo wiil kale oo kasoo jeedo Jigjiga oo lagu dilay magaalada Garowe. Wiilkaasaa loo argudaya, markaasaa wiil maskiin ah oo iska shaqaysto xamaalata iska ah ayaa saan loo dilaya. Muuqaalka weliba soo bandhigi karo dhammaantiis.
Majeerteen haddana wiil kaley Garowe ku dileen oo ogaadeena Majeerteenow maxaan
Dadkii dhiiggiisa galay ama dilay laba jeeraba goor lasoo qabto waa lasoo qabanaya, waana ku raad joognaa. Anigu ilaa xalay ilaa maanta ma seexan, indhahayga ayaan kusoo jeedaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkan qaaba u duwaa la ahay, Ilaahay idinku dhaariyey, bal ka waran adoo wadadaas iska maraayo haddii lagu dhaho in adeerkaa ayaa magaalo hebel qof nooga dilay aa kaaga argudayna. Magaalada Nairobi waxaa lagu dilay goordhow wiil dhalinyaro ah oo reer Puntland ah, kaas oo lagu argudaya sida sheegeen wiil reer Jigjiga ah oo lagu dilay magaalada Garowe. Wiilkaa lagu dilay magaalada Nairobi waxba ma galabsan, reer Nairobi iska ahaa. Xitaa waxaa lii sheegay in Nairobi uu yimid isagoo 4 jir ah. Puntland iyo waxaas waxba kama garanayo. Warsaan cawaanimo waa Soomaaliya, qofaa waxba samaynin oo magaaladii wax ka dhacata aan joogin in aana qabi looga aarsado dembi waayey, ceeb waayey, faaxisho waaye. Qofkan maaha qofkii wax kaa dilay. Weliba Soomaali haddaanana dhaqankaas waa leena. Dhacdada waxay ku bilaabatay sida saaka aa soo gudbiya, wiilkaana Garow lagu dilay. Wiilkan bajaajlu ahaa, cidda dishay lama garanayo. Wiilkan markii Garow lagu dilay tolkiisa waxay bilaabeen inay dhahaan anagane Nairobi iyo Jigjiga dadka jooga ee kasoo jeeda Puntland waa ugaarsanayna. Ani marka hore waxaa u malaynayay in ay iska dhahayaan, laakiin wiil maskiina tala qabtay ilkaha laga daadiyay oo magaalada Nairobi jooga. Bal ka waran waxaas, Soomaalidu aargoosi waxay taqaanaa gunnimo ah. Warsaan Hindida iyo kuwa bilaadiintaa sameeya, qof waxba sameyn oo beri ah ha dilina. Ilaahay ku leew ha dilino, Ilaahay leeyahay naf beri ah. Wiilkaas Garow lagu dilay Ilaahay naxariisto ka xumaay, laakiin dadka yaa la dilin ilaa iyo dambiilaha gacan lagu dhiga mooyaane shacabka yaa leen. Soomaalida Nairobi yaa leeyahay marka. War Soomaalida Nairobi dad sharaf leh tihiin, dad waxaa tihiin waxyaabahan aa caan ku ahayn. Niman yahow iska qabta dadka magaxumada idin soo jiidayo ee magaalada idinka bahdilayo ee saan magaalada dhalinyarada ugu leynayo. War iska qabta qof waxba sameyn oo magaalo kale dhib ee ka dhacay isaga looga argudayo. Niman yahow foolxumo waayo, wallahi ceeb iyo faaxisho waayo. Subxaan Allah, ila daawada bal wiilka Garow lagu dilay qabiilkiisa oo leh Jigjiga iyo Nairobi kuwa joogaa leynaynaa, isla markaasna wiilkaasi u dilaynay. Markaa dhamaysatiin dhacdadan bal foosha xun sida u xalileedaadi.
Ka dilay wiilka xalay Ogaadeenka maantana ku faanaya wax kale yidhaahdo Ogaadeen Oromuu ahaa iyo Oromuu ka yimid iyo waddanka uma dhalan. Dadka waxa ugu liitaa dadka Majeerteenka la yidhahdo, waxa ugu liita dadka reer bariga. Nacladaana iyaga iyo hooyadood iyo sinjiyadoodaba iyo meeshay ka yimaadeenna ku taal. Nimanka la yidhahdo reer baryow indhafiish baa tidin, soo miina garan indhafiish dhashay. Dagaalkana annagaa in barnay, nacladaana sinjiyadiina ku taal iyo meeshaad Majeerteen ka soo gashaan, soo miina garan. Jubbaland nin allaala ninkii nin dila waa lagu dilaa, soo miina garan. Nin allaala ninkii nin dila waa lagu dilaa, soo miina garan. Ogaadeen Majeerteen nimanka la yidhaha meesha inii fayow maanta keliya waa wax kaliya Ogaadeen weeye. Ummadda Ilaahay kan dab ku dhaji, kan dab ku dhaji, kan dab ku dhaji, kan dab ku dhaji ayaad bilowdeen, weligiinna ahaydanba sideed ahaanba, soo miina garan. Ninkaa xalay wiilkaa yarkaa oo xalay lagu dilay meesha la yidhaha magaalada Garoowe soo qabta, soo miina garan. Miina soo qaban soo maahan. Ilaahaygii nafta iyo jiirka igashay baan ku dhaartay, Ogaadeen shan nin oo wax kala yidhaahdo reer bariga dusha isa saaran leenahay, naclad baa iyaga iyo waalidiintoodna ku taale. Waryaa qolka xunkaa haddar aan galay oo nacladda nacladu dhashay ka buuxday oo wiilasha xunkaa reer bariga ka fakfaka leeyihiin, yaa mar ma wiil xun oo qol soo furtaba annaga isu kaa diri karaa? Miya annaga isu kaa diri karaa? Mise nin tola oo loo gafay oo wax kala yidhahdo loo gafay oo ninkiisa la dilay haddana cay ula soo fadhiisan karaa? Reer bari nacallaa waalidiintiin iyo hooyadiinba ku yaal iyo indhafiishtiin dhashayba, indhafiishin indhafiish dhashay baa tiidinoo uraysaniyo oo reer bari baraa wasembere suluuto saas ah baa tiidiin. Naclad baana waalidiintiin dhashay. Soo qabta ninka, haddii kale Ilaahay macbuudkaa ku dhaartay inta idinka joogto waddanka kale baa madaxa lagu dhufanayaa. Wallaahi baan nin Cumar Maxamuudna la dilayn, nin reer Bicdiyaha la dilayn, nin reer Maxamuudna la dilayn, soo minaga nin Gumasoroon aan la dilayn baan ku Dadka reer bariga Ilaahay baan ku dhaartay baa Ogaadeen laynaya, annagaana odhanna laaya.
Waxa weeyaan Majeerteenka Laascaanood jooga gaariyaan kusoo guraya, ayaga dhan waan tarxiilaya. Wallaahi bilaa tala hal qof oo Majeerteena oo waxa weeyaan joogaya ma jirto. Waxaa la dhihi jiray aan SSC Qaatumo.
Laascaanood waa Laascaanood waa magaalo.
Laascaanood. Laascaanood waa magaaladeydii. Waxa weeyaan kii Majeerteena ee bari weyn intaan qabta, barida intaan qabtaan gaari ku dabada ka saarayaan, Garow usoo diraya. Maalin walba nin Ogaadeen bay qabanayaan, dilayaan. War magaalada la idinka ciseynayo Ogaadeen oo la idinka sharfayo, wallaahi dadka idin sharfo ee idin ciseeyo wallahi waa Dhulbaante. Dhulbaanta idin ciseeya, Dhulbaanta idin sharfaa, Dhulbaanta waxa weeyaan wasiiradooda iyo madaxdooda intay madax idin salaaxaan idin sharfaa, idin casuumaaniyow. Meelaha la idinka ciseynayo maxaa ku falaysiin? Anu nin bahtimacad nin Ogaadeen baan ahay, magaalada ii casuumaya la ii sharfayaan joogaay. Ogaadeenow ilmaadeerayaal, aan walaal hadduu jiro waa Dhulbaante, walaal kale ma liidiin. Marka walaalkiina dhabta ah ee idinla dhashay ee idinla
Shaashad garaaca bal ma left share dareyna.
Walaal kale ma lihidiin, walaal Dhulbaante ahayn ma lihidiin. Wallaahi bilaa otala walaal Dhulbaante ahayn ma lihidiin. Aan runta idin sheega, meel maalin walba la idinku laynaya ee dadkiina xabsiyada lagu haysta ee dhalinyarada waxa weeyaan xiniyahooda waxa weeyaan lagu qabanayo koronto, maxaa ka doonaysiin? Magaaladan oo maalin walba waxa weeyaan Garowada maalin walba qof Ogaadeen lagu dilayo ee lagu dhibaateynayo, anigu maxaan ka raadinayaa?
Amsad wallahi qalbigaas ay xanuujisa.
Gudnimadu ma fiicna, gobonimada ha laga raaco. Dad badan ayaa kasoo falceliyey fiidiyogan fiidiyo ka horreeyey oo siyaabo qaldan u fasilanaya waxna aan taraynin. Anigu waxaan leeyahay ninka Wardheer jooga, ka Qabridahar jooga, ka Dhagax Buur jooga, kan waxa weeye NFD iyo Gaariso jooga, mid walba wuxuu leeyahay Jigjigaan wax ku dilaynaa ama reer hebel ama shakhsiyaad ama qolo lagu beegsanaya uu leeyahay halkaasa wax lagu qabanaya. Taa beddelkeeda anigu waxaan idhi muxuu Wardheer ugu dilaya, Qabridahar ugu dilaya, Dhagax Buur ugu dilaya, NFD ugu dilaya? Uu Jigjiga maanta waxa weeye dhibaatadii iyo xumaantii iyo samcad darrada ugu soo jiidaya. Saa beddelkeeda waxaan idhi Jigjiga waa magaalo garaado, suldaamo, ugaasyo iyo hiddi iyo dhaqan iyo martisoor iyo sharaf ku dheehan, labana waxa weeye maanta xumaana lama geyn karo. Allah u naxariista wiilkii dhintay, wii naga wada baxay labada dhinacba, Garawe iyo Jigjiga iyo Wardheer iyo Qabridahar. Maanta midna inaa qabiil lagu beegsado ama qof lagu beegsado ama shakhsiyaad la yidhaha waa lagu dilayaa ama ehelka la kala fogeeya, anigu ma ogoli. Midda kale aan ogolan waxa weeye cadaalad darro, inaa qof intaa la dilo haddana waxa weeye laga aamuso ama seen oo waxa weeye qabiil qabiil iyo waxaas loogu aaneeyo ama deegaan deegaan loogu aaneeyo waa qalad. Qofka qofkii dilay maxkamadda ha loo soo joojiyo. Wiilkaa wiil baa dilay ama seen oo qof dad baa dilay, dhalinyartii dishay, waa inaa maxkamadda la keeno, cadaaladdana loo mariyo, haddii tol ahaan wax lagu kala qaadanayo iyo haddii tiirka la geynayaba. Haddaba dadka sida xun wax u fasilanayo waxaan idiin sheegayaa, haddaad wax dilaysaan ood waxa weeyaan maanta aad qabiil ama seenoo shakhsiyaad ay beegsanaysaan, magaalooyinka iyo qof walow tuulada aad timaado, bud intaad ka soo qaadato Wardheer ha odhan waxaan ku dilayaa Jigjiga wax, ama intaad Qabridaar ka soo qaadato ama NFD intaad ka soo qaadato Qool ha odhan Jigjiga wax ku dilayaa. Magaaladaada ka soo bilow, tuuladaada ka soo bilow, waa lagula joogaa, halkaas wax ka qaba haddaad wax ka qabanayso. Haddii kale samcadarrada magaalooyinka iyo deegaanada iyo dadka ehelka iyo dadka tolka aad usoo wada jiidaysaan joojiya. Garowe waa magaaladeydii, Jigjiga waa magaaladeydii, Qabridahar waa magaaladii, Wardheer waa magaaladeydii, NFD waa magaalo, waa dhulkaygii. Magaalana maanta ma ogoli qof Soomaali ah inuu qof kale ku dhibaateeyo, uu yidhaahdo ehel ahaan ama qaraabo ahaan ama wax weeye qolo kale ahaan ha loo dilo hana loo waxyeeleeyo. War welcome baa idin leeyahay meel kastoo joogtaanba, xaqana ha laga jawaabo. Allah u naxariista wiilkaa baxayna inaga wada baxay, xaqiisa iyo dowlad iyo system baa jira eh, sidii tolnimo ahayd ee dowladnimo ahayna system ahaydna ha looga jawaabo, wax loo raadiyo, waa intaas un. Laakiin qabiil qabiil hebel ku beegsanaya magaaladaas ama tuuladaas.
Majeerteen haddana wiil kaley Garowe ku dileen oo Ogaadeena. Majeerteenow, maxaa niiga samaynay ilma adeeryaalow? Maalin kastaa mid mid unbaa noo siibaysaana, annaga maxaa niiga galabsannay? Ma uqdad horaa jirta? Anigu waan fahmi layahay wallah. Maalin kasta mid unbaa la baxaysaan un, qof baa la gowracay, yaa waaye waa Ogaadeen, yaa dilay waa Majeerteen. Annagana dee ma aarsanayno, gob baan nahay annaga, gob baan nahay, waan niga xishoonaynaa. Habeen iyo dharaarna dadkeenni waa laayaysaan. Ma aha inay Majeerteen joogin deegaamada maaragtay Ogaadeen uu degan yahay, way joogaan, laakiin annaga gob baan nahay, waa dhashii sayidkaan nahay. Buuq ma samayno, dadkan iska gumaadno. Maxaa jira ilma adeeryaalow? Bal aan isku gardhiganno caawa, maxaa naga rabtaan? Adduunkan maa niiga baxnaa macnaha? Yaa alla yaqaana niyow, gobonnimada qaar niyo waa doqonnimo ayaan iska odhan karaa, laakiin gob iska ahaada Ogaadeen laandheeraa tihi, iska dulqaadanno, waa adduune.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weliba manin loo hanjabaab buyiba tayaday noqotay manin loo hanjabaan. War horta waxaan ku hadlayaa arrinta war TikTok hadda soo galay mise hanjabaad baa saa noogu socoto, saa noogu socoto, saa noogu socoto. Haddaan reer Garowa nahay, yaa noo hanjabaya? Reer Jigjiga yaa noo hanjabaya? Ogaadeen yaa u hanjabayaan? Ciise Maxamuud oo Garowa dega.
Waryahow, arrintaasa ka hadlaynaa. Horta nin dhalinyaro ah oo arrintaas ka kacday waxaana ku dhintay. Horta Ilaahay jeena furtusaha ka waraabiyo, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka siiyo. Wiilka waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil la adeerkaya, gacan ka xaqdaran baa dishay. Horta Ilaahay ninkaa uga naxariisto dhalinyarta. Waryahow, horta arrintaasan ka hadlaynaa. Horta niyow, nimankaa ogaadeen oo mataqaanaa oo magaalada dhalinyarta usoo shaqo tagtay, oo magaalada Garowe usoo shaqo tagtay, oo magaaladooda usoo shaqo tagtay. Horta Garowe iyo mataqaanaa iyo maxaan ku dhahay iyo Jigjiga waa laba magaalo, laba magaalo Soomaaliyeed wey. Markii Soomaali laga taga, laba magaaladood dee reer isle ay leeyihiin wey. Warniyow, annaga colaadina kama dhaxayso, colaad adaha guurta ama wax anagoo kala tabanin horta ma jidho ama israadsanayno. Haddaynu colaad ina ka dhaxaysana, dee niyow lama kala shaqaysanayn, layskumana kala gudbi lahayn, ma garateen? Nimankaa dheerta oo halkaa ka yimi oo Jigjiga ka yimi oo Ogaadeenka oo Garowe yimi, nin waxay ka shaqaystaan gaadiidka la dhaho mootada ama bajaajta ama magaalada u kala adeegta oo xaafadaha iyo u kala adeegta beerta way ku shaqaystaan oo ku xamaashaan. Horta wax kasta oo faa'iida leh khasaaray leeyihin. Niyow, dhalinyarta hadda wiil hadlaya arkay oo leh annagu lacag fiican baa ka soo saarnaa, deegaankay ku celinaa. Horta niyow, waxaad maankiina gelisaan wixii inaad faa'iidadeena heshaan, khasaaradeedina aad helin oo adaan khasaaradeeda ma rabno, hortaasu dhici mayso. Bajaajtaana ku shaqaystaan, faa'iidadii waa hesheen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Khasaaradeeda maxay tahay marka? Faa'iidadeeda waa ognahay, waa lacag oo lacagta kaasoo gelaysa weye. Khasaaradeeda maxay tahay? Khasaaradeeda waxa weeye, warniyo bulshadaasa u shaqaynaysaa, magaalada population baa ku nool, dadka sheegaysaan oo degan aagga degan oo haddeer Ciise Maxamuudka ka dhawaajiyey oo laleeyahay Ciise Maxamuud degan oo caanaha keena ama ku heersan ama deeg ahaan u degan iyo populationka Soomaaliyeed oo yimi, populationka Soomaaliyeed oo yimi 100% badan, isku farqina maa, iskumana dhowaa. Mataqaanaa waxaa populationa oo magaalada jooga oo Soomaaliyeed oo iyagu maca Ciise Maxamuud ku jiraan, kuwa deegaanka ku jiraan, niyahow horta waa u wada shaqaynaysaan. Khasaarada waxa weeye, nin cabto waa qaadaysaan, nin maadhanaa qaadaysaan, nin islaan qaloocan baa qaadaysaan, rag inay ballaminaysaan, nin ciyaal baa qaadaysaan, war kuwa kubad laga soo fasaxay baa helaya. War wax horta waxaasoo dhibaataa bay leedahay. Waa inaad taa inku qaadataan, laakiin faa'iidaan qaadanaynaa, khasaarana ma qaadanayn, horta taas dhici mayso. Waxa hadda ninkaa dheerta ah waxaa lee la dilay, ilaa naxariistee, waxa lagu dilay waxa weye waa la kireystay, waa la kaxaystay, banaankaa lala tegey, ma lacagteen dhee noo dir, jiri baa heshay. Sida annagu hadda xogta ku helnay, nimankii hadda waxaa la weli lama soo qaban, waa lagu raad joogaa, laamaha amniga ku raad joogaan. Mataqaanaa banaanka geysteen ninkaa, tooreya la dhaceen, waana ceejiyeen. Ininku intaan la boodin maca haddeer lama humo nimanka ninka dilay inay yihiin nimanka deegaanka u dhashay. Waxaa laga yaabaa hadda ininku saa noo caaya, saa noogu dhaaranay, inay noqdaan Ogaadeen, inay galaan baa laga yaabaa qaybtood, kuwo kale Soomaali kale galaan. Horta meeshu waa meel noocaasa, ininku cidna u gafin, cidna caayin, cidna murmin. Annagu haddaan magaalada idinka sheeganayno, waree magaalada ma soo geli lahaydeen, kamana shaqaysan lahayn, carruurteeda iyo maatadeena uma aad shaqayn lahayn. Taa xita xisaabta ku darso, ma garateen? Meel kasta aniga fiiriday, wiilka Ciise Maxamuud Garow u dhashay habeen kasta laba ama saddex baa lagu dilaa, ma garateen? Saxaafadda ma yimaada intaa maxkamadda u aragteen qof toobasho lagu xukumay baa lagu dilaa. Kuwa intay ilmaartu istilaa cararo oo weli lasoo qaban. Horta dilku ninkii tii soo dhammaatay, wixii lagu sameeyo waa dhibanaya, laakiin ma aha in Ogaadeen kaliya la raadsanayo oo ay raadsanayaan reerka magaalada degan ama reerka Ciise Maxamuud ama meesha ku xiran ay raadsanayaan. Una waa inaad taa fahantaan. Teeda kale, Ogaadeenow, adigale waa ina leyn, xaggaana ku leyn, xaggaana ku leyn, xaggaana ku leyn, waa in kale. Haddeertaa ugu dambeysay baashii, maxaan ku dhahay, Nairobi soo ninkii wiilka Majeertega ku dilay. Ma annagu miyaan wada qaylinay? Miyaa mise Ogaadeen meeshii la arkaa lagu dilayo? Waad ogeedeen Garowe fidmaa ka kacday. Weliba ininka waxaa idin taagan hadeer dhalinyaro la dhaho caana oo wax kaleba raadsan, aan Majeerteen ahayno, mataqaanaa ku dhaqan Nairobi oo loo tiimkaasu tiimka mataqaanaa bucbucay, tiimka mataqaanaa bahalkii feeraha weyn oo wax kaleba raadsan, aan Majeerteen ahayn. War miyaa annagu taa meel soo istaagnay? Miyaan raadsan inta qof caana oo Garowe timaada iyo inta si sharaf karaame loo soo dhawey? Unay dad tolaa layahay, unay dadka yaa la kala diri, unay dadka yaa la isku dirin, unay qof kasta oo ogaadeen meeshaan soo fariisay arkay ilaa TikTok suur, qof kasta ama mid ha noqdo baadiye jooga ama mid tuulaha jooga ama mid magaalada jooga, intuba annaga noo dhaaranaya. War dadka yaa la kala dili.
Dadki waa la isku dhex noolyahay, waa lays dhalay, waa ma taqaannaa, waa laysla dhashay. War dadki yaa la kala dilinayo.
Nacallaa hooyadiin iyo khaniisadiidan dhashay wada khasiiska ah ku yaalniyo. War ilaa 23-ga, 24-ka, 25-kii hal nin ah oo xiniyo ogaadan ku fadhiyo oo waxa iigiyad iska dhigi kara ma lahaniyo. Nin baa laga dilayaa, halkaas soo fadhiisanaya, kulli qololay soo furanayaan. Iyagii ninka laga dilay baa ninka sawirka soo qaadanaya, wiil baa la dilay, wiil baa la dilay, iyo Mike bay qaadanaya meesha niyo. Nacallaa nacaladiidan dhashay ku yaalaniyo, ay wada ay dhalay baad noqoteenba. Hal nin ah oo dhiig leh waa gabar ogaadan ahayd. Gabadhii maxaa dhihi jiray 4ta maalmood jeelka lagu dhex garaacay ee laga garaacay gebgada lagu dhex wasay jeelka niyo. Gabar ay ahayd gabadhii jeelka iyadoo xidhan. Meeshan dowladda malaha, sharci malaha, system heel qabiila lagu jooga meeshan. Qabiilka iyo dowladdii wax dhan waa isku wada mid, sharci xataa ma helayo niyo. Waa fahantiin soo ma? Ninkii ka horreeyay awe maxaa la dhihi jiray raaca marka maxaa soo ma la dhihi jiray intii shan lagu dhufto halkaa iyo halkaa, saddex shan xataa intii lagu dhuftay baa lagu aasaniyo, oo intii lacag baa la siinaya aasa oo dowladdu dhaheen baa haddana lacag la siiniyo. Ay wada ay dhalay baa tiiniyo idinkale. Nacallaa nacladiidan dhashay kuwaal. Kuwa Nairobi jooga qolalay soo furteen, kuwa Jigjiga jooga qolalay soo furteen, kuwa Jarar jooga qolalay soo furteen, kuwa Qoraxa jooga qolalay soo furteen, kuwa Nogob jooga qolalay waxay soo furteen qolalniyo. Nacallaa waxayna dhalay ku yaalle. Maxaad taraysiin? Bal maxaad tihiin? Su'aalaha ina weydiiha. Maxaa idinka dadkiina inta la laayo? Ninkaas hadda fiiri, ninkaas fiiri, ninkaas hadlaya ee Puntland jooga calodaygu. Ninkaas nin dhaamo ogaadana ninkaas ugu xiniyo oran baa looranka waa aaranka dhaa buu waa aarana anaga. Waxaas dhan waxaa noogu wacan anaga dowladayada. Ish, dowladayada intay maxaa dhihi jiray meesheeda naga qaxisay tahriibnay meeshaas noogu wacniyo. Bal nin adigu fiiri, Puntland iyo Jigjiga waa jaar, haddana u tahriibaya Puntland iyo waxaas dowladayada noogu wacan oo silacaas noo dishaniyo. Maba xumaatee maxaa dhihi jiray haddii oo dowladdii haba aad ka tahriibta, haddaad meeshaa doonta aadaadida cid wax kuu qabanaysa aan jiriniyo. 24-gii ilaa iyo 23-gii ilaa 20-gii hal nin oo xiniyaala mar kulligiin siil baa idinka wajeexaniyo. Nacallaa wix iidan dhalay ku yaalla khasiis iyo wada khasiisiintu dhalaniyo. Kuwa baryaha baxe, baryaha la baxe, maxaa dhihi jiray saliidda wata, farqi ah oo Ilaahay abuurtay oo idin dhexe idinkii kuwaas ma jiraniyo. Annaga runta idiin sheegaynay, waxaad taraysaan ma laha, waxaad u aaraysaan baan lahayn. Kii hore inta la yidhi talaagaad ka saara waa maxaa dhihi jiray lacaga ladin siinayahay, yaan hal sumuni aan laga bixiniyo. Gabaraa lagu dhex wasay jeelkood arkayseeniyo. Saad haddana maxaa dhihi jiray qollaa soo furanaysin, idinkii baa qollo soo furan laydinka dil ninka. Idinku dhiigiinu suga, damiirkiinu suga, see u shaqaynaysiiniyo. Nimanka Puntland jooga ee maxaa dhihi jiray ninkaas intuu hadlay uu yidhaahday annagu meel kale aanu tigi karraa oo maxaa dhihi jiray tan tagitaankeeda macna nooga fadhiyo waanu aara gudanayna. Ninkaas nin dhaam wallahi inuusan raganimo ku hadlay ninkaas isagoo oo Puntland jooga oo walaalkiisa la dilay inuu haddana saas dhaho, anu waxaas ilaa guul ugu gaari waaya. Ninkaas idinku caloodayg wax Ilaahay abuurtay ood qabanaysaan ma jiraniyo. Mayg waa kaas, mayg waxaa idin qabta waa kaas, mayg waxaa idin aaradde mise mayg waxaa idin siiya mag nin 34 sano la soo korinay oon hal ilma ah dhalin baa aniyo layskaga ciyaaraya maalin walba niyo. Nacallaa waxayna dhalay ku yaalayo. Maxaa kuwa ogaan bilaa xuquuq ka dhigay Puntland? Dad waa lagu laayaa sax, meel bilaa system bilaa dowlad ah waay. Maalin walba qof maxaa dhihi jiray cabtooy aan soo baxo shan qof madaxa ku dhufta waa la dilaade. Waa nin maxaa dhihi jiray Ciise Maxamuud, nin Laandheero Cumar Maxamuud dilaa ilaahniyo, waa loo aaraa. Maxaa kuwan kale bilaa aaridda ka dhigay oo aan laguna aaraynin, dhiigna aynu helin, system aan loo marinayn? Waa loo aaraa kuwa kale, xataa dhiig ma kala qaataan iyagu niyo. Dhawaacyada dhiig xataa ma kala qaataan. Nin baa la dilay sooma, toosay u baxayaan, shan baa lagu soo dhufanaya iyagana. Haye, maxaa dadkan kale bilaa dhiigga ka dhigayo? Away dowladoodii, away shacabkoodii, away odayaashoodii, away mas'uuliyiintiiniyo?
Allaha u naxariisto. Anigaa hadda ka imaaday, indhahaygana ku soo arkay, wuu dhintay, Allaha u naxariisto. Dhakhtarka weyn ee magaalada Garowguna yaallaa. Hadda talaagad baa la geliyey oo talaagad buu ku jiraa. Dulmi iyo xaqdarraa lagu dilay, run ahaantii si xun baana loo dilay, toorri baa lagu dilay. Allaha u naxariisto, usoo wada duceeya. Dhallinyarada Puntland sheegtay ogaadeenna waxaan leeyahay wax allaale iyo wixii layna dhaho yeela intuu dhulkiinnu inoo xoroobayo.
Waayahay, ninkan sidaan u hadlaya shalay gabadhii yarta ahayd ee Garowe lagu xireeyey ee dadka shacabka ee iyadoo kale ay xaqa ku yeesheen ee xaqii ku lahaayeen xabsiga loo dhigay ee maxaan ku rahday ku caddaatay deyntii lacagta lagu lahaa ee wakhtiga dheer lagu xukumay ee hablo kale intay u imaadeen ayagoo xabsiga iskula jira isdhaaf dhaafeen wax u geyseen oo garaafooyin gaarsiiyeen oo intay dawladdu ku hagoogatay xabsigii ka soo saadhay, dayntii ka bixisay, dadkii dilay xaqoodii ka siisay, ayagii xabsi dheer u dhaadhicisay, wax walba ay ku qancin kadha u samaysay, madax iyo mijabo la isugu imaaday, gabadhii la kaxeeyey, dawladdu qaabishay, loola dhaqmay sidii maxaan ku rahaa xildhibaanad ama wasiirad loola dhaqmay, oo inta moobeelka loo dhibay la yidhi waxaa rabta duub iyo waxaad ku qanacsantahay, haddaad dhib qabtay, haddaad dheef qabtiba. Ninkii inta soo fadhiistay dhahayey dulli iyo dulmi Iyo xumaan iyo dhibaata loo geystay. Waa qof xabsi ka soo baxay, qol baa lagu haystaa, wixii la dhahay dheh bayna tiri dhahayey, ee dowladdii ku gafay, ee shacabkii ku gafay, ee reer Garowe ku gafay, ee maayarkii oo ay reer Mudug oo reer Garowe dhan, reer Nugaal oo dhan ay ka dambeeyaan iyo reer Garowe oo dhan ay ka dambeeyaan, sida xun oo la hadlay hadalkii saa waxaas ugu bedelay, muuqaalkiina uu kan yahay adiga ahayd.
Malaha gabadhan wax la yaaba ma laha, erayo la soo diyaariyey unbaa ku hadal la yidhi intuu qol la dhex fadhiisiiyey. Teda kale qof xidhnaa oo jeel laga soo saaray oo la yidhi ereyada saa iyo saa iyo saa dheh, waa lagu fasaxay, waa lagu sii deynayaaye, wax laaliyo wixii dheh la dhaabo uu dhahayaa.
Niyow, markii aad imaatayna gobonnimaa laguu soo dhoweeyey, sharaf baa laguu soo dhameeyey, godob baa naga gashay laguma odhan, Garow waa xumaan u geysatay laguma odhan, Puntland baa aflagaadaysa laguma odhan, been baad naga sheegtay laguma odhan. Nin tolah ee ehelah ee dhiigah ee dhacaana ee dhuuxa ee walaalah ayaa laguu soo dhoweeyey, marti ahaan baana lagu qaabilay, sharaftana laga raaca wana kaa muuqaalkii.
Adeer, garow waa la joogaa, magaalada magaaladiina ma garata. Far baa saa loogu walaaqaya. Waxna waa noo raacaan annaga inteeda doqoraa.
Niyow, marka hadal iyo dhammaantii, hadday Garowe cid dulminayso iyo hadday cid dhibaataynayso iyo hadday cid wax u geysanayso, kuwii aflagaadaynaya, caayaya, beenta ka sheegaya, social media ku jiray, codkoodu meesha gaarayay, intay faraha ka qaadaan oo indhaha ka laabtaan, kuwa masaakiinoo guryahooda jooga waxba kuma sameeyeen. Halkaa maxaa kaaga caddaanaysa marka? Halkaa waxaa kaaga caddaanaysaa, niyow, dembi iyo fal xumo uu shaksi geystay dadku uma sinna, dulmi uu qofi geystay hee dadku uma sinna. Annagu aflagaada aad Puntland caydaan iyo aflagaada aad, maxaan ku rahda, Garowa caydaan iyo aflagaada aad mid ugu geysataan toona, inta meel idiin soo fadhiisanna maxaa saa u leedin idama odhanayno. Weyne inoo gaarti. Ilaahay baa qiimahaana siiyey, Ilaahay baa qadarintaana siiyey, Ilaahay baa naga dhigay dad gurigoodii iyo dhulkoodii iyo deegaankoodii maanta loo soo dalxiis tago. Ciddii noo imaatana si sharaf laan usoo dhawaynaynaa, ciddii nacaydana si sharaf laan wax u fahansiinaynaa, ciddii fahmi weydana ftadan farka gelinaa. Baxa baana dhahan.